بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiy, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi: baaburadaac, nuugmadii baabkeedii. Yacni waxaa jira wax la yidhaha radaac oo fiqiga islaamiga kamida, oo haweeney hadday ilmaha ina dhalin ay nuujiso, shuruudiina la helo, waxa weeye ilmahaasi ilmaheedoo kaluu noqonayaa. Yacni waxa weeye ma guursan karayo markuu weynaado, caruurteeda iyo isagu walaalay noqonayaan oo isma guursanayaan, saas oo kale. Marka arrintaasaa laga hadlayaa. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, eeba raalliha ka noqde, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: laa tuxarimu, ma xarimto, almasatu, muudsasho ama nuugid, walmasataani, laba nuugid ama laba muudsasho oo naaska uu muudsado ilmihii, waxba ma xarimaan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim. Yacni nuugmadu waxay leedahay tiro, yacni shan wixii ka yar yacni waxba ma xarimayaan. Xadiidkani muxuu inoo sheegayaa? Hal mar hadduu nuugo, almasatu, masada waxaa loo jeedaa hal mar oo uu nuugo oo naaskii uu muudsado, iyo masataani, laba jeer oo uu nuugo maaragtay. Marka nuugmadana kutubta fiqiga lagu faahfaaheeya. Maxaa hal nuugmo maxaa noqonaya? Masalan ilmaha naaska marka la nuujinayo, caadadaa la eegaya wixii nuugmo loo yaqaano. Mathalan isagoo nuugayo oo kale, haddii markuu iskii uga tago ayaa la odhanayaa hal nuugmo weeyaan. Laakiin isagoo nuugaya haddii wax lagu dhufto uu ka boodo oo kale oo uu ku noqdo, lama odhanayo waa laba nuugmo, lama odhanayo. Yani caadada ayaa loo eegaya wixii nuugmo loo odhanayo inuu. Marka xagga fiqiga lagu faahfaahiyey. Hadda halkani waa xadiidku waa uun asalkii weeye, waa waxbaa lagu dhisayaa. Marka hal nuugmo iyo laba nuugmo wax ma xarimaan oo hooyo uguma noqonayso haweeneyd. Yani shan wixii ka yar ma noqonayaan cinda Shaaficiya. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyagu waxay leeyihiin, Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, hal nuugmo, hal mar hadday nuujiso ilmaheedii buu noqonaya. Shaaficiyada wej bay leeyihiin saas oo kale ah, hal wej oo laga xoog badan yahay. Wej kale oo shaaficiyadana wuxuu sheegayaa, madhabka Imaam Shaafici, saddex jeer hadday nuujiso inuu ilmaheedii noqonayo, isaguna hooyadii ay noqonayso. Imaamu Axmed isagu laba riwaayuu leeyahay. Riwaaya madhabka Shaafici bay la mid tahay, riwaayo kalena madhabka Abu Xaniifa la mid tahoo hal mar hadduu nuugo yani hooyii u noqon ayay odhanaysaa. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: undurna, eega. Yani markaa wuxuu la hadlayaa dumarkiisa ayuu la hadlayay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa. Ana xadiidka qeyb ka horeysaa jirto, yani waxa weeye nin baa usoo galay dumarkiisii mid kamida, markaasaa nabiga wejigiisu doorsoomay markuu arkay nin meeshii jooga. Markaasaa deedna waxaa la yidhi ninkani oo maaragtay waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, walaal oo kale xagga nuugmada yacno ayuu arrinta kasoo gelayaa. Markaasuu deedna nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: undurna, eega, dumarkii xaasaskiisa isagoo la hadlay, undurna, eega, man ikhwaanukunna, ruuxa walaalihiina, ruuxa aada walaala noqonaysaan eega, oo nuugmo aada walaalo ku noqonaysaanoo islaan ay idin wada nuujisay. Undurna, eega, man ikhwaanukunna, yaani kuwa walaaladiina eega, kuwa walaaladii noqonaya. Fa inama aradaacatu, nuugmadu, min almajaacati, gaajada ayay ka ahaatay. Bimacnaa wixii waxa ruuxa wax nuugaya inuu ku gaajo baxo oo uu ku koro uu u nuugayo Ayaa maaragtay nuugma la yidhaah. De kaasina waa ilmaha yar oo 2 sano ka yar, ilmaha yar xawleyni kaamileyni. Qur-aanka yacno waxaa lagu sheegay nuugmada dhammayska tira inay 2 sano tahay. Marka 2 sano wixii ka yar ilmaha marka la nuujinayo ayaa caanahaasa isaga ku filan oo ku noolaanaya oo maaragtay. Marka laakiin ruuxu isagoo weyn la nuujiyey, kaasi waxba ma xarimayo ayay ka dhigan tahay. Undurna, eega, man ikhwaanukunna fa inama aradaacatu min almajaacati ayay ka ahaatay. Yacni min almajaacati bay ka ahaatay, maxaa laga wadaa? Nuugmada wax xarimaysa oo khalwada xalaaleynaysa oo ruuxan laydin wada nuujiyey, yacni isagoo yar waa in la nuujiyo oo caanahaasi inay gaajadiisa wax ka taraan yacno loo nuujiya. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyay, qaalat inay tidhi: jaa-ad, waxaa timid, Sahlatun bintu Suhayl, gabadhii la odhan jiray. Faqaala, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ina Saaliman, ninka la yidhaah Saalim, mawlaa Abi Xudayfata, Abi Xudayfa mawlihiisa ah. Mawlaha yani addoonkana waa la yidhaha, kala xoreeyeyna waa la yidhahdaa baan jeclahay. Macanaa, annaga macayaga wey, fii beytina, gurigayaga ayuu nala joogaa Saalim. Waqad balaga maa yablugu rijaalu, wuxuuna gaadhay waxa raggu ay gaadhaan, yani waxa raggu rag ay ku noqdaan, yani wuu qaan gaadhay. Waqad balaga, wuxuu gaadhay xagga cumriga, maa yablugu rijaal, raggu waxay gaadhaan oo ay rag ku noqdaan oo nin la odhanayo ruuxu markuu gaadhay, yani wuu qaan gaadhay. Qaala, nabigu wuxuu yihi: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, waad ka xaaraan noqone. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkan wariyay. Marka hadda waa inagii lahayn, yani marka ay xarimayso waa inuu yaryahay ruuxan la nuujinayo, 2 sano waa inuu ka yaryahay. Xadiidkan laakiin dee nin weyn ayuu yidhi nabigu nuuji calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid oo saxiixulmuslima. Culimadu maxay ka yidhaahdeen xadiidkan tafsiirkiisa? Culimadu waxay yidhaahdeen xadiidkani waa khaas, yani waxa weeye yacno iyadaa lagu khasisay keligeed, Saalim keliya ayay gooni ku ahayd, dadka kale ma faaf ma noqonayso. Axaadiidta kale iyo aayadda iyo ayaa maaragtay ina tusinaysa inay ayna dadka kale aynan khusaynin. Markaasa waxay ayib aqbalnayba inay Saalim keliya qadiyo gooni oo khaas ku ah gabadhaas iyo ninkaas Saalima ay nuujisay gooni ku ah ee garanay, laakiin say u nuujisay? Ma ninkaa weyn baa naaskeeda afka geliyey? Marka culimadu waxay yidhahdeen mathalan cinda Shaaficiya, haddii gabadhu caanaha intay listo ay ilmihii ku habto iyo haddii naaska uu afka gashada ilmuhu waa isku mid cinda Shaaficiya, mid walba nuugmo ayay noqonaysaa. Marka culimadu waxay yidhahdeen markay sharxayeen, gaar ahaan Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyhi kitaabkiisa Sharxu Muslim, waxaa dhici karta inuu caanaheeda cabay, caanaheeda intay listay deedna inuu caanaheeda cabay shan jeer, deedna sidaa uu ku noqday yaa dhici karta. Maxaa yeele waa isku mid hadday listo uu cabo iyo haddii maaragtay ay uu naaska afka gashado waa isku mid. Marka maadaama uu weyn yahay, waxaa dhici karta inay listay deedna uu sidaa ku cabay, ama waxaa dhici karta inuu naaskaba afka gashaday. Limaada? Maadaama yacni khaas ahaan isaga loo baneeyey, yacni tanna istaabashadan naaskii iyo afkiisu ay istaabanayaan laba jir oon laysu banaynin, iyadana inay khasaa'is tahay oo masalada isagu uun gooni ku tahayna, taasina way dhici kartaa. Labadaasaa dhici kara. Ama hadda cid kale inay tidhaahdo Saalim baa nabigu u baneeyey oo yacni ragga waaweyn gabdhuhu ha nuujiyeen, arrintaasi waa arrin oo culimadu ay diideen. Wax sidaa yidhi ma jiro, wax shaada oo aan qiimo lahayn mooye. Wa canhaa waxaa laga wariyey ana Aflax, nin Caaisha waxaa laga wariyey ana Aflax, ninkii la odhan jiray Aflax, akhaa Abilqubays, Abilqubays walaalkii ahaa, jaa-a, wuu yimid ninkaa Aflax la yidhaah, yastaadinu calayha, isagoo Caaisha idan weydiisanaya, bacda alxijaabi, intii xijaabka lasoo dejiyey kadib. Qaalad, waxay tidhi: fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idno. Falamaa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu nabigu yimid, akhbartuhu, waan u waramay, biladii sanactu, wixii aan sameeyey. Aflax baa yidhi ma soo galaa oon u diiday.
Fa amaranii, wuxuu faray nabigu, an aadana lahu, inaan u idno, calaya, inuu aniga iisoo galo. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu, inahu isagu camuki, adeerkaa weeye. Yaani aabbahaabay naas wada nuugeen, gabadh baa wada nuujisay, saa darteed Aflax waa adeerkaa oo xagga nuugmada ah, marka way bannaan tahay inuu kuu soo galo. Muttafaqun calayhi. Marka xoogaa hadal baa halkaa kusii jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Caaisha adeerkeed ma hal adeer baa xagga nuugmada mise laba adeer? Xagga nuugmada ma hal adeer bay leedahay mise laba adeer bay culimadu isku khilaafeen, ama adeerkeedu midka uu yahay xagga nuugmada. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacnaa aabaheed walaalkii oo xagga nuugmada ah inuu yahay, oo Abubakar iyo isaga ayaa naag wada nuujisay. Taa waa mid oo saan ku fasirnay hadda. Ama allahuma salli calaa Muxamed, ama ma ahee, Abulqubays ninka la yidhaahdo ayaa adeerkeeda, adeerkooda xagga nuugmada ah, adeerkeed oo xagga nuugmada ah waa Abulqubays. Abulqubays walaalkiina dee markaa muxuu noqonayaa? Adeer buu u noqonayaa, maadaama Abulqubays ama Abilqubays sida hadda xadiidka ugu qoran yahay adeerkeedu xagga nuugmada uu yaho, isaga iyo Abubakar ay naas wada nuugeen. Marka Abilqubays walaalkiina muxuu noqonayaa? Walaalkiina adeer buu isna u noqonayaa. Saasna yacno iyadana waa la yidhi. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad inay tidhi: kaana waxaa ahaa fii maa unsila, wixii lasoo dejiyey waxaa ka mid ahaa oo min alqur'aani, qur'aana, cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Yacni intaasa aayad ahayd oo hadda ka hor jirtay. Cashru radacaatin, 10 nuugmo, ilmuhu inuu 10 jeer haweeneyda nuugo. Hadda naaska ay ku duudo, ka dhargo, hadhow marka la joogana mar kale ku duudo, haddana mar kale, haddii la doono maalin kale, marka la tiriyo 10 ay isku noqdaan. Hee, waxa weeyaan cashru radacaatin, 10 nuugmo ama 10 nuujin, macluumaatin oo la og yahay, yuxarimna, way xarimayaan. Yacni ilmaha la nuujiyey yacni inay isguursadaan ama maaragtay way xarimayaan oo hooyay ugu noqonaysaa. Yani markaasa Caaisha waxay tihi: uma nusikhna, aayadaha waa la aayaddaha waa la nasakhay. Nusikhna cashru radacaatinta waa la nasakhay. Nusikhna nuunku wuxuu u noqon cashru radacaati. Waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaatin baa lagu nasakhay, oo shan baa lagu soo koobay. Marka fatuwufiya, waa la oofsaday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wahiya xaal bikhamsi macluumaatin fii ma yuqra'u min alqur'aani, waxaa la akhrinayo qur'aanka ay kamid yihiin. Rawaahu Muslimun. Yani waxay ujeedaa bay dheheen culimadu Caaisha bikhamsi macluumaatin iyada nafteeda waa la nasakhay, tilaawadeedaa la nasakhay, laakiin xukumkeeda lama nasakhin. Yani taa hore oo cashru radacaatin macluumaatin waa la nasakhay xukunkeeda iyo akhriska labadaba. Amaa bikhamsi macluumaatin waxaa la nasakhay tilaawada in la akhriyo, laakiin lama nasakhin xagga xukunka, xukunkii wuu joogaa. Marka nasakheedu wuu soo dhowaaday, yacno iyadoo dadka qaarkii ayna weli ogaanin in la nasakhay oo weli ay akhrinayaan iyagoon ogeyn in la nasakhay ayaa nabiga la oofsaday. Fatuwafiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wahiya, iyadoo khamsu radacaatin fii maa yuqra'u min alqur'aani ay ka mid tahay, waxaa la akhriyo qur-aanka ay ka mid taho. Yacni waxay ka wadaa nasakhu ta'akhara naskhu, nasakha ayaa mar dambe ahaa, xataa iyagoo dadka qaarkii ayna weli ogaanin nabiga laga oofsado oo ay akhrinayaan. Yani saasay culimadu yani ay ku fasireen. Yani nasakha sidiisaba waa waxaa jira saddex nasakh oo qur-aanka, in yacno xukunkii iyo tilaawadii labadiiba la nasakho, sida cashru radacaatin oo kale, in yacni xukunkii keliya la nasakho laakiin tilaawadii aan, in tilaawadii la nasakho laakiin xukunkii aan la nasakhin, sida mathalan khamsu radacaatin macluumaatin iyo ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma, yani markay zinaystaan sheekh iyo shaykhadu, yani laba wax guursaday Markay zinaystaan, idaa zanayaa farjumuuhumaa, yani dhagax ku dila. Yani waxaa la nasakhay rajmiga aayaddaas, lafdigii baa la nasakhay, laakiin macnihii lama nasakhin. Midka saddexaad waxaa weeye wax xukunkii la nasakhay laakiin tilaawadii ay joogto, kaa waa badan yahay Qur-aanka, yani wuu ku badan yahay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka culimadu waxay isku khilaafeen yani qadarka uu ku sugnaanayo radaac. Waa inagii soo marnay inaan nidhi Imaamu Shaafici yani shan nuugmo waa in la helo, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan in yani nuugmo keliya uu ku sugnaanayo. Abu Thawr iyo Abu Cubayd iyo Ibnulmundir iyo Daawuud iyagu waxay qabaan saddex nuugmo, yani wej oo Shaaficiyadana wuu qabaa, waa inagii nidhi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم uriida waxaa la doonay buu yihi Cabdullaahi bin Cabaas, uriida waxaa la doonay, nabiga waxaa lala doonay calaa ibnati Xamzata, Xamze gabadhiisii, Xamze oo adeerkii ahaa gabadhiisii inuu guursado. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahaa laa taxilu lii, xalaal iima aha, inahaa ibnatu akhii min aradaacati, walaalkay oo xagga nuugmada ah gabadhiisii weeye, aabbaheedii aniga ayaa naas wada nuugnay. Wayaxrumu, markaasaa nabigu wuxuu raaciyey caleyh isalaatu wasalaam, wayaxrumu min alradaacati, nuugmada waxaa xaaraan ku ah maa yaxrumu min annasabi, wixii nasabka xaaraan ku ah. Masalan nasabka toddoba miyaa xaaraan ku ah? Masalan oo aayadda Qur-aanka aad sheegtay: xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti ilaa aakhiri laaya. Tanna waa saas oo kaleo. Mathalan umu radaac, hooyada nasabka waa la yaqaanaa. Hooyada xagga nuugmadu waa tee? Waa midda oo naaska ku nuujiyasay, hooyadaabay noqonaysaa umu radaac. Walaasha oo xagga nasabka waa midii dee hooyada ama aabbaha u dhalay. Walaasha oo xagga radaacana waxa weeyaan tii aada naas wada nuugteen oo hooye adiga iyadu hooye ay idin wada nuujisay ama hooyada ay nuujisay. Hooyada hadday nuujisay way wada nuujisay. Ama midda oo yacna caanihii aabbaha nuugtay, masalan islaan kaloo aabbaha uu qabo oo deedna ilmo ay u dhashay oo irmaanaatay, gabadha islaantaasi ay nuujiso waxay ku noqonaysaa walaal. Maxaa yeelay aabbaha caanihiisii bay nuugtay, aabbahaaba aabba u noqday, aburidaac buu noqday, markaas adna walaalaad noqonaysaa. Eedadii oo kale, midda aabbaha naas ay wada nuugeen, habaryartii midda hooyada naas ay wada nuugeen, wahaakada yani. Qaala Caliyu bin Abi, allahuma salli calaa. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu salaam Xamze gabadhiisii uu dhalay ayaa lala doono, markaasuu sidaas yani ayuu yiri. Xadiid kale wuxuu odhanaya Cali bin Abi Taalib baa yidhi, xadiid kale oo Muslimka ku yaala, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yiri nabiga ku yidhi: maa laka tanawaqu fii Qurayshin watadacuna? Yani nabiga, Quraysh baad wax ka dooranaysaa, annagana waa naga tegaysaa, yani xagga guurkii. Riwaayo kalena waxaa iyaduna sheegaysaa Cali inuu yidhi: yaa rasuul Allah, alaa tatasawaju binta camika Xamzata fa inaha min axsani fataatin fii Qurayshin. Marka Cali marka muuna ogeyn in Xamza iyo nabigu ay naas wada nuugeen, ama waxaa laga yaabaa inuu moodayay nabigu khusuusiyo gaara inuu leeyahay, saa darteed buu ugu qalqaaliyey Xamse gabadhiisa. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: laa yuxarimu, ma xarimo guurka iyo wixii la xidhiidha iyo maaragtay min alradaaci, nuugmada xaggeeda, ilaa maa fataqa, wixii dilaaciya, alamcaaa, yani amcaha, yani mindhicirada oo cuntadu ay gasho, yani mowdicu tacaam amcaa yani oo wa kaana ahaada qabla alfitaami, gurinta ka hor, intaan ilmaha la gurinin, yani 2 sano ka hor. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay huwa Tirmidi iyo walxaakimu ayaa saxiix yeelay. Ayib, markii la yidhi waxaa looga jeedaa macnihii waxaa weeye maa fataqa alamcaaa, yani wixii gala caloosha gala, yani mowdicu tacaam ayaa la yidhaha amcaa, oo sida qasabadoo kale aada moodo maaragtay cuntadu galayso.
Marka wixii dilaaciya, ilaa maa fataqa alamcaa, fataqa bimacnaa shaqa, shaqa wa fataxa, yani wixii gala oo maaragtay, wa kaana qabla alfitaam, oo haddana intaan ilmaha la gurinina, yani inta oo nuugmadii intii Qur-aanku sheegay xawleyni kaamilayni, yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamilayni, labadii sano intayna dhammaystirmin haddana ahaada, qabla alfitaam, gurinta ka hor yani ahaada, kaa unbaa wax xarimay ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ama nin weyn baa la nuujinayaa? Maya, taas yani. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: laa radaaca إلا في الحولين, nuugma ma jirto ilaa 2 sano gudahood mooye. Rawaahu Daarulqutniyu wabnu Cadiyin marfuucan xaalo uu yahay wa mawquufan. Warajaxaa, waxay rajaxeen, yani Daarulqutni iyo Ibnu Cuday rajaxaa, labadaa sheekh waxay rajaxeen oo xadiidka wariyey almawquufa, inuu mawquuf yahay, midka marfuuca mayna rajaxin, midka mawquufka ah yani inuu mawquuf yahay xadiidku yani ayay rajaxeen. Yani halkana maxaa wuxuu sii adkeynayaa un xadiidkii hore, 2 sano gudahood, intuu 2 sano una weli gaadhin, wixii fil xawleyni ah unbaa taxriimka keeni kara. Hadduu 2 sano dhaafo qiimo male haddii la nuujiyo, haddii la nuujin waxa maxarimay. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa ridaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa anshaza, wixii xoogeeya, alcadma, lafta, oo wa ambata, dhaliya, allaxma, hilibka. Rawaahu Abu Daawuud. Yacni waxaa nuugma keeni kara yani wixii kan wax nuugaya uu ku noolaanayo cunto ahaan, meeshii cuntada ka kaafinaysa, de waa ilmaha yarkaa wey oo maaragtay. Ilaa maa anshaza, wixii xoogeeya, anshaza bimacnaa yani qawa wazaada, wixii xoogeeya wa ambata allaxma, hilibkana dhaliyo, oo dee caloosha hilib ka soo dhalinayo maaragtay. Markaa deedna wuxuu noqonayaa marka iyada barhkeed oo kale yuu noqonayaa markaas, oo kaasi wax buu xarimaya, ama ruux weyn kaas qiimo male. Wa can Cuqbata bn Alxaarith annahu Cuqba bnu Xaarith tazawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya binti Abi Ihaab ayuu guursaday, gabadha la yidhaah. Tazawaja Cuqba bnu Xaarith baa wuxuu guursaday Umma Yaxya, Ummu Yaxya binta Abi Ihaab ayuu guursaday. Fa jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, faqaalad, waxay tidhi: laqad ardactukumaa, wallaahi laqad, yani meesha dhaar baa ku jirta, wallaahi laqad ardactukumaa. Marka laamkani jawaab buu dhacay, jawaab alqasam. Wallaahi laqad ardactukumaa, waan idin nuujiyey labadiina, anaa idin nuujiyey labadiina isqaba walaalaatiin. Fasa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu weydiiye oo yidhi: arrintaasaa dhacday nabiyo, islaan iska socotaa noo timid oo tiri waa idin nuujiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kayf waqad qiila, sideed isu qabtaan iyadoo la idin yidhiba waad naas baad wada nuugteen? Kayf waqad qiila, sidee? Yani waa canaan wey. Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqbadeedna way kala tageen. Yani ma aha wuu furay, maxaa yeelay ma qabin markii horeba, waxay ka dhigan tahay yani tafriiq baa lagu sameeyey, waa la kala caydhiyey. Fafaaraqahaa Cuqbatu, maxaa nikaax faasida ayuu ahaa oo shuruudii ka maqan tahay. Fanakaxad, waxay guursatay, zawjan hayrahu, nin kale. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka soo saaray. Ayib, qaar baa waxay ka qaateen inaan tiro loo shardiyin nuujinta, xadiidkan bay ka qaateen, oo ileen markii nabiga la yidhi gabadhaasi maxay tidhi? Gabadhaasi laqad ardactukumaa, waan idin nuujiyey labadiinan, laakiin mayna sheegin inay hal mar nuujisay, laba jeer inay nuujisay, saddex jeer inay nuujisay. Laqad ardactukumaa, marka nabiguna waa kaa kala caydhiyey, tirana mayna sheegin. Saa darteed baa culimada oo ad qabta mar quray ku sugnaanaysaa, yani kan ayay maaragtay waxay yidhahdeen tiro lama shardiyo, laakiin arrintaas bushi baa ku sugan, maxaa yeelay tiro inaan la sheegin ma keenaysa tiro inaan la shardiyin ma keenayso oo looma daliishan karay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inay ahayd qabla taqriiri xukmi ishtiraad ilcadad, tirada shardinteeda xukunka ah intuuna sugmin xagga shareecada, ilan waxyiguu soo degayay, inay arrintani ahayd baa dhici karta.
Waxaa kaloo dhici karta bacda ishtihaarihi, ishtiraadi shardi alcadad, cadad in la shardiyo intay shuhruuduhu dadku wada ogaadeen kadib, oo markaa in la sheego aan u baahnaynba, taana way noqon kartaa. Marka maadaama ixtimaal suurtagalnimadaasi ay jiraan, daliil qaciga ma noqon karayso marka oo loo daliishan karay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin, masalan haddii la yidhaahdo, allahuma salli calaa Muxamed, makhraatiga gabadhani hadda maxay makhraati kacday? Dabcan waa masalo oo aada looga hadla fiqiga islaamiga dhexdiisa, gaar ahaan shaaficiyadu iyadoo faahfaahsan bay kutubta ku taallaa. Masalan hadda islaan keliyaa tiri anaa idin nuujiyey, marka sideedana makhraatiga waxaa la shardiyaa laba nin, wixii maal aan ahayn, maal aan looga qastin, laba nin inay maaragtay ay makhraati ka ahaan. Marka haweeneyda hadalkeeda oo lagu kala caydhiyey ma waxa weeyaan ma makhraatigeeda makhraati ahaan baa loo qabsaday, oo makhraatiga anaa idin nuujiyey islaani hadday tidhaa way ku filan tahay, mise waxa weeyaan kala caydhintan la kala caydhiyey waa lil ixtiyaad, dadaal inay run sheegaysaa dhici karta. Marka ma aha xugun ee waxa weeye waa lil ixtiyaad, saa darteed buu wuu furay oo la yidhi fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqbaa deedna furay ixtiyaad darteed, yani dadaal dartii. Marka haddii sidaa marka aan dhahno culimada sidaa leh oo dadaal dartii ayuu u furay, ma ahayn xugun la xukumo, shahaadatulmurdica lagu xukumay ma ahayn, uu le keligeeda lagu xukumay ma ahayn. Culimada yani haddaan qabsano waxaa la mid noqonaya wax allaale wixii ixtiyaad oo in la sameeyo ruux uu ka fogaado ixtiyaad, mathalan wixii la isku khilaafo maaragtay nikaaxiisu inuu asixiyo inuu asaxaynin oo dhan in la iska ilaaliyo. Mathalan zaaniyadoo kale, naag buu ka zinaystay, markaasay deedna, allahuma salli calaa Muxamed, inuu guursado taa uu ka zinaysto oo kale mathalan, oo uureysato oo kale ama aan uureysan oo la isku khilaafay, ama ma ahe asalkiisa waalidkii baa ka zinaystay, inuu iska ilaaliyo, ama ma ahe isaga zinadiisa laga abuuray mid uu wicilnimo nikaaxuuna ku dhalin oo gabadha inuu guursado way u bannaan tahay, laakiin inuu iska ilaaliyo maadaama la isku khilaafay. Marka wax allaala wixii noocaas oo kale ah in la iska ilaaliyo baa maaragtay yaa laga qaadanaya. وعن زياد السهمي رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu nahiyey, an tustardaca, in laga nuujin dalbo, an tustardaca, in laga nuujin dalbo, alxamqaa, yacni midda doqonta ah, mid doqon ah, yani xamqa yani waxaa weeye haweeney doqon ah oo garasho aan lahayn. Yani ilmaha markaa doonaysa inay islaan kale ku nuujiso, dabcan inagu Soomaali haddaan nahay ma isticmaalo, laakiin Carabta waxaa isticmaalaan, isticmaali jireen, hadda war uma hayo, in gaar ahaan dumarka baadiyahoo kale inay ilmaha nuujiyaan oo baadiyaha ay la aadaanoo ilaa 6 jir uu ka gaadhayo baadiyaha uu soo joogo mathalan, si uu dhaqanka usoo barto baadiyaha, ilaan dhaqanka baadiyaha laga bartaa. Ilmuhu ilaa 6 jir 7 jir hadduu baadiyaha ku gaadho muxuu soo baranaya? Wuxuu soo baranaya mathalan geedaha magacyadooda, shimbiraha magacyadooda, xoolaha magacyadooda, yacno waxa dhulka yaalloo dhan, yacno isagoo yacno sida hawada uu u cabayo oo kale, hawada oo kale yani ayuu dadku ka maqlaya, markaasuu deedna markiiba qalbigiisa ku dhegaya. Marka saa darteed haddaba Soomaalida waxaad arkaysaa dadka baadiyaha ku koray Soomaalida, dee af Soomaaliga wuu iskaga duuban yahay, shimbir walba magaceedu sheegayaa, geedaha magacyadoodu kala sheegaya, dhulka magacyadiisa, halkani waa webi, halkani waa tog, halkan waa laag. Ama kii magaalo ku koray dee isagu waxaa weeye sida kaasoo kale ma aha, way ku adag tahay. Marka Carabtaa samayn jirtay in loo nuujiyo inta badan. Marka maxaa laga qaadanayaa? Islaanta ilmaha kuu nuujinaysa mid doqona inayn ahayn, maxaa yeelay saameyn bay ku yeelanaysaa caanaha uu nuugayo, saameyn ayay ku yeelanaysaa oo maaragtay maadaama uu ku weynaanayo jidhkiisu wixii doqonnimadaas baa waxaa la yidhi maaragtay. Wuxuu yidhi an tustardaca, nabigu wuxuu nahiyey an tustardaca, In laga nuujin dalbo alxamqaa, mid oo doqona. Akhrajahu Abu Daawuud wa huwa mursalun. Xadiidkani waa mursal. Walaysat, uma sugnaanin, liziyaadin, Ziyaad. Ziyaadkan hadda aynu ka warino waa can Ziyaad Asahmiyi oo nabiga toos. Waxaa inaga xadiidkii hadda eega, can Ziyaad Asahmiyi radia Allahu canhu qaal nahaa rasuulullah. Ziyaad baa saayin. Ziyaad marka nabiga ma la kulmay? Markaasuu sheekh wuxuu yihi walaysat liziyaadin suxbatun, yacni suxba uu nabiga la saaxiibay uma ahaanin, nin asxaabta lagu tiriya ma aha. Saas darteed xadiidka waa mursal oo asxaabi baa meesha ka go-an yani weeyaan bay ka dhigan tahay. Marka haddii la yidhi haweeneydii oo nacasta ahayd ilmihii yay nuujinin, saameyn bu ku yeelan oo inuu nacas noqdaa laga yaaba. Tii jaahilada ahayd ka waran marka? Islaan jaahila, ilmaha hooyadii hadday jaahilad tahay ka waran, saameyn ma ku yeelanaysaa? Allahu aclam. Ayib, wuxuu yihi sheekhu baabu nafaqaati, nafaqooyinkii baabkoodii. Meeshan waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaha baabu nafaqaat oo fiqiga islaamiga ah ka mid a. Marka nafaqada saddex sabab ayaa keena inay nafaqa kugu waajibto. Mid waxa weeyaan zawaaj, haddaad haweeney guursato, guurka. Midna waa qaraabo, matalan ilmo yar haddaad uu kuu dhasho oo aan maxaa xoolana lahayn, waalidka oon waxba haysanin oo kale, yani qaraabo wax ku waajibaya. Midna waa milki, wixii milkigaaga ana nafaqadooda way kugu waajibi. Waagii addoomuhu jireen, ama addoon ha noqdo ama xoolaha nool ee caadiga oo geel iyo adhig iyo lo-dii, nafaqadoodu aday waajib kugu tahay. Marka taasaa laga hadlaya. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ee baraaliha ka noqday, qaalat inay tiri dakhalat Hindun bintu Cutbata, waxaa ii soo gashay gabadhii la odhan jiray Hinda bintu Cutba la odhan jiray, imra'atu Abi Sufyaana, Abi Sufyaankii ninkii caanka ahaa ee Qureysh madaxda u ahaan jiray ee waagii dambana muslimay, yacni xaaskiisii ahayd, Mucaawiye hooyadiina ahayd, yani Hinda Mucaawiyihii caanka ahaa. Yacna gabadha Hinda sanadkii oo Maka la furtay ayay muslintay. Waxaana islaamnimadii ugu horreeyey ninkeeda Abu Sufyaan, yani ayaa ugu horreeyey, markaas iyaduna ayay muslintay. Hinda marka maxay tidhi? Waxay tidhi Hind, Caaisha waxay tidhi dakhalat Hindu bintu Cutbata imra'atu Abi Sufyaan calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Nabiga usoo gashay iyadoo inay wax weydiisa doonaysa. Faqaala, waxay tidhi yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan, ninka la yidhaha Abaa Sufyaan, rajulun shaxiixun, waa nin oo bakhiila. Hadalkiisu u dhigan yahay haddaanu qaadno, rajulun shaxiix, waa nin oo bakhiila. Laa yuctiinii, ima siiyo, min annafaqati, biilka, maa yakfiinii wayakfii baniya, wax aniga igu filan iyo wax wiilashayda ku filan ima siiyo, ilaa maa akhadtu min maalihi, maalkiisa wixii aan ka qaata mooyeen, bigayri cilmihi, isagoon ogeyn, cilmigiisa la-aantina mooyeen. Fahal calaya fi dalika min junaax, dembi arrintaa maiga saaran yahay? Fahal calaya, dushayda miyuu ahaaday, fii daalika, arrintaa waxaa isagoo ogeyn aan nafaqa ahaan u qaadanayno, min junaaxin, ithmi, dembi miyuu iga saaran yahay aakharo? Faqaala nabigu wuxuu yidhi khudii, qaado, min maalihi, maalkiisa, bilmacruufi, macruuf. Macruuf waxaa la yidhaha yacni alqadri alladii curifa bilcaadati, qadarka oo caadada lagu ogaaday inuu biil yahay. Caadadu meesha markaa la joogay, xilliga la joogo, caadada dadka iyo dhaqanka dadka wixii lagu ogaaday inuu biil yahay, kaasaa macruuf yani ayaa loo jeedaya. Khudii, qaado, min maalihi bilmacruufi, macruuf ku qaado, yacno alqadra alladii curif, qadarka oo la ogaaday inuu biil yahay qaado. Maa yakfiiki wayakfii baniiki, wax adi kugu filan iyo wax ilmahaaga ku filan qaado. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka meesha ay Hinda tidhi shaxiixun, waa bakhiil ay tidhi, culimadu waxay yidhaahdeen uma ay jeedo bakhiilka inagu aan dhahno waa bakhiil ee mutlaqana oo ay ku caayayso inuu bakhiil yahay umay jeedo, ee waxay tilmaamaysay sida ay u dhaqmaan Abu Sufyaan iyo iyada iyo wiilasheeda sida ay u dhaqmaan baa xaaladda, yani waxaa la yidhaha taqtiir, ku cidhiidhiyid uu ku cidhiidhiyayo nafaqada, taasay ka hadlaysaa. Ee dadka wax ma siiya markay weydiistaan taa kama hadlayso. Waxay leedahay aniga iyo awlaadiisa yani wuu nagu cidhiidhiyaa, laakiin taa macnaheeda maaha inuu bakhiil yahay oo dadka kale uuna wax siinin, saa looma jeedo. Saa darteed baa waxay tidhi laa yuctiinii wa baniya maa yakfiinii. Marka taasi ma tusinayso iyadii awlaaddeeda inuuna siinin wax ku filan, inuuna dadka kale wax siinin kama dhalanayso. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha Abu Sufyaan laguma ogeyn bakhaylnimo, laguma sheegin abadan, ee dadka kale wax siin jiray. Waxaa dhici kartaa la yidhi waxa uu ugu cidhiidhiyeyba dadka kale inuu wax badan siin jiray. Marka qalbigaaga ha gelinin Abu Sufyaan baa bakhiil ahaa, yaana si khalad ah u fasiran xadiidka. Ee waxay ka hadlaysaa cidhiidhiga isaga iyo ilmaheeda, xaaladda iyada iyo ilmaheeda iyo Abu Sufyaan ayay ka hadlaysaa. Xaaladaasaa shaxiix sideeda oo kale ka dhigaysa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Zawjada nafaqadeedu inay waajib tahay waan ka qaadanaynaa. Awlaadda yaryar hadday fuqara yihiin oo xoolo ayna lahayn nafaqadooda inay waajib tahayna waan ka qaadanaynaa. Ayib, waxaa kaloon ka qaadanaynaa caruurta yaryar nafaqadoodu inay tahay in lagu xadidaya bilkifaaya. Kifaaya waxa weeye wax ku filan, wax ku filan ee aan lagu qadaraynin bil amdaad, yani kiilo iyo nus kiilo iyo inaan lagu xadidaynin ee lagu qadaraya bilkifaaya, kolba waxa ku filan. Ama xaaska cinda Shaaficiya, zawjada nafaqadeedu waa muqadara cinda Shaaficiya, oo ninka oo maalqabeenka ah maalinkii la arkaba laba mud haweeneyda waa inuu siiyo iyo koosaarteedi. Laba mud waxa weeyaan mathalan waxa meesha laga cunayaan, hadduu bariis yahay, hadduu qamandi yahay, hadduu laba mud. Laba mud waxa weeye, mudku waxa weeyaan mathalan 544 garaam, 544 garaam. Qaarna waxay dhahaan 600 oo garaam ayay yidhaahdaan. Marka deedna 600 oo garaam iyo 600 oo garaam markii laysku daro waa 1 kiilo iyo 200 oo garaam bay noqonayaan. Marka hadduu maalqabeen yahay maalinkii la arkaba yani kiilo iyo 200 oo garaam oo ama beriisa ama qamandi ah iyo wixii kale koosaarta ahaa iidaanka ahaa oo dheeraada, yani iyo hilibkii iyo waxaana waa ka gooni oo isagana caadada la raacaya. Dabcan waxaas waxaa lagu faahfaahiyey fiqiga islaamiga, meeshana waa ishaaro un weeyaan. Marka inay muqadar tahay weeye, daliilkeedana halkaasaa lagu faahfaahiyey. Hadda xadiidkani daliil uma aha inay muqadar tahay, ee wuxuu daliil wuxuu u yahay uun inay nafaqadeedu waajib tahay iyo in awlaadda nafaqadeedu ayna muqadar ahayn bay daliil u tahay. Tan kale adilo kalaa leh, adilo kalaa loo daliishada. Wa can Taariq Almuxaaribiyi waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qadimnaa almadiinata, madiinaan soo gallay, faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, waaba iyada oo nabigu qaa'imun cala almimbari, mimbarka uu ku taagan yahay, yakhdubu annaasa, xaale uu yahay dadka kii u khudbaynaya, oo yaquulu uu leeyahay yadulmuctii, ninka wax bixinaya gacantiisu alculyaa tii sarreysa weeye. Tii sarreysa weeye maxaa laga wadaa? Tii fadli badan yaanu. Yadulmuctii, ninka wax bixinaya gacantiisu alculyaa tii sarreysa xagga fadliga iyadaa sarreysa. Ayib, oo ka waran ninkan wax la siinaya hadduu nin cibaado badan yahay oo ka fadli badan bakan, yacno macnihii ma aha iyadaa sarreysada kan wax la siiyey kana ka fadli badan ma aha, laakiin waxaa laga hadlayaa masaladan oo wax bixiska ah. Markan uu hadda wax bixinayo kan qaatay iyo kan bixiyey masaladan keebaa fadli badan? Kan bixiyaa fadli badan. Ama waxaa laga yaabaa kaasi inuu 1000 jeer ka fadli badan yahay kan kaa wax la siiyey, inuu yahay taqi, kana maaragtay miskiin uu yahaa dhici karta xagga maaragtay ajirka. Ee hadda masaladan unbaa laga hadlayaa, khali baalaka saasay culimadu ku fasireen. Wuxuu yidhi yadul muctii, kan wax bixinaya gacantiisu alculyaa iyadaa sarreysa. Nabiga hadalka wata. Wabda' bilow markaad wax nafaqaynayso biman tacuulu, wabda' biman tacuulu, wabda' bilow markaad wax bixinayso biman tacuulu, dadka aad nafaqaynayso, biman tunfiqu, dadka nafaqadoodu kugu waajibtay ku bilow, ka bedel ama ummaka, hooyada yacni ku bilow, ibda ummaka, hooyadaa ku bilow, wa abaaka aabbaha, Wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, huma adnaaka adnaaka, ka kuugu dhow. Rawaahu Annasaa'iyu baa xadiidka wariyay, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay iyo Wadaarulqudniyo. Marka koobaad xadiidkani wuxuu fasirayaa xadiid kaleo waxaa jira inuu imanayaan u malaynayaa oo la yidhi alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa ayuu nabigu yidhi xadiid. Marka xadiidka lama sheegin yad alculyaa waa midee. Alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa, yad alculyaa mata wax bixinaysaa mise waa ta wax qaadanaysaa? Xadiidka marka laguma cadday. Marka xadiidkan baa fasiraya xadiidka isaga ah. Xadiidka nabigu muxuu yihi? Yadulmucdi alculyaa, ninka wax bixinaya gacantiisa ayaa sarreysa. Marka xadiidkan baa xadiidkaa kale fasir u ah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, markuu ruuxu sadaqa bixinayo, sadaqada in uu ku horeysiyo marka hore dadka nafaqadooda ku waajibtay, sida hooyadii, aabihii hadday ku waajibto oo kale. Kabacdi qaraabada kale sadaqada markuu bixinayo, zakada iyo sadaqada oo sunnaha markuu bixinayo, dadka ugu dhodhow, yani walaashii, walaalkii, adnaaka adnaaka say kuugu dhow yihiin. Maxaa yeelay laba ajir bay leedahay: silatu raximna way noqonaysaa, qaraabadii oo la xiriiriyey, sadaqadiina way noqonaysaa. Ama mid kaa fog haddaad siiso waa sadaqa keliya ee labadiiba ma noqonayso. Ayib, Soomaalida waxaa laga yaabaa inay arrintaasi qabyaalad bay keenaysaa, ileen waa dad qabiil maskaxda ay ka gashay. Yani waxaa weeye dadka kuu dhow nafaqada siiyaa la yidhi, maxaa yeelay laba ajir baa ku jirta, silatu rixmna way tahay, qaraabana way noqonaysaa. Ama dadka kaa yara fogay xooga aad kala tirsataan haddaad siiso, iyadu taasi waxa weeye waa ajrigii sadaqada ayaad helaysaa. Mid walba ajri waad heli, laakiin kana ka fadli badan. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waalidka nafaqadiisu waa waajib haddii markaa faqiir iyo xoolo una haysanin. Waladkuna hadduu yar yahay ama uu curyaan yahay oo kale, aabbihii ayay markaa nafaqadii yani ayay ku waajibaysaa. Laakiin had iyo jeerka nafaqadu ku waajibi waa inuu waxhaysto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: lilmamluuki waxaa u sugnaaday midka laleeyahay addoonka, ama lilmamluuk waxaad ka dhigtaa addoonka ka dhig hadda, dacaamuhu cuntadiisa, wa kiswatuhu aradbixintiisa. Walaa yukallafu laguma shaqayn maayo min alcamali xagga shaqada ilaa maa yutiiqu wuxuu awoodo mooyeen. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Ayib, xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Waagii addoomuhu jireen, sayidka waxaa waajib ku ah addoonka nafaqadiisa iyo arad bixintiisa oo bilmacruufi, haddana sida caadada ah iyadoo la eegayo. Haddana markuu shaqaynayo inuuna ku kalifin camalka wuxuuna awoodin inuuna ku kalifin, iyadana waa waajib weeyaan. Xataa xoolaha waxayna awoodin waa inaan lagu kalifin. Awrkii, dameerkii, yani wuxuuna awoodin in la saaro ma aha, wuxuu awoodo un in la saaro weeyaan. وعن Xakiim bni Mucaawiyata Alqushayriy waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Maa xaqu zawjati axadina, midkaya zawjadiisa xaqeedu, caleyhi dushiisa ay ku leedahay maxay tahay? Haweeneydu maxay ninka ay waajib ugu leedahay? Qaala wuxuu yihi nabigu: an tudcimahaa, inaad quudiso, idaa tacimta markaad quudanayso, yani inaad quudiso markaad quudanayso, yarko markaad wax cunayso inay kula cunto. Wa taksuwahaa. Quud, kelimada quud af Soomaali baynu adeegsan jirnay waagii hore. Aan xusuustaa markii aan yaryareen oo kale, ma soo quudatay baan odhan jirnay, laakiin hadda ereygaas waxaad moodaa inuu ka baxay Soomaaliga, inuu kasii baxaya. Marka an tudcimahaa waa inaad quudiso, idaa tacimta markaad quudanayso. Wa taksuwahaa waa inaad arad bixiso, ida ktasayta markaad arad baxayso. Walaa tadrib ilwajha, wejiga haddaad edbinaysaba oo naashise ay noqoto, walaa tadrib ilwajha, wejiga haka garaacay. Walaa tuqabix, yacni erey xun oo qabaxaka Allahu ha odhan, yani wejigaa gubay oo kale af Soomaaliga mathalan. Walaa tuqabix, yacni qubxi ha ku sheegin wax xun. Alxadiida, iqra' ilxadiid, yani sheekh uu soo gaabsay. Taqadama, xadiidkani uu inoo soo hormaray, fii cishrati nisaa, dumarka la dhaqankoodu inoogu soo hormaray. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Nafaqada zawjadu inay waajib tahay.
Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii xadiidi alxaj, xajka xadiidkiisii, bituulihi, maca tuulihi, yani isagoo dheer buu inoo soo hormaray. Qaala wuxuu yidhi nabigu fii dikri nisaa, dumarka markuu sheegayey, walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday, inoo soo hormaray miyaan yidhaha fi lxaj baa umalaynay. Almuhim xadiidku yani Saxiix Muslim buu ku yaala. Walahunna, dumarkii waxaa u sugnaaday yidhi nabigu, calaykum, dushiina waxay ku leeyihiin, risquhunna, risqigooda waxay cunaan, wa kiswatuhunna, arad bixintooda, bilmacruufi, si wanaagsan. Bilmacruufi yacno bilcaadati, bimaa curifa, bilqadri aladii curifa fi lcaadati, yani waxa caadada loo yaqaan. Dabcan culimada islaamku masaladan way faahfaahiyeen, yani imise shay iyo intee jeer caadadii xitaa, yani aradbaxa lixdii biloodba hal mar in la arad bixiyo, hal mar ay qaadato suuqa ugu bixi karto lixdii biloodba, tii hore xitaa u taalla mid kale ay leedahay xaq. Yani culimadu yani halkaa way faahfaahiyeen yani in la arad bixiyo. Yani halkan hadda waa ishaaro un, waa lagu ishaaraya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan isna muxuu inoo sheegayaa? Haweeneyda nafaqadeeda iyo aradbaxeedu inuu waajib yahay. Arrintaasina waa ijmaac, arrin khilaaf ka taagan yahay maa. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء، ruuxa waxaa ku filan, إثما, dembi ahaan waxaa ugu filan, أن يضيع, inuu dayaco, من يقوت, dadka uu nafaqeeyo, من يقوت من ينفق. Rawaahu النسائي baa xadiidka wariyey, wa huwa cinda Muslimin, xadiidkani Muslim agtiisana wuu yaalaa, bilafd an yaxbisa, meeshii hadda uu ka yidhi an yudayica, an yaxbisa, kafaa bilmari ithman an yaxbisa, inuu xabaaso, canman yamliku quutahu, canman yamliku yani cidda uu milkigiisa ah ee addoomaha u ah, quutahu, quudkiisa inuu ka xabaaso ayaa dembi ugu filan. An yaxbisa canman yamliku quutahu, yani dadka oo uu milkiyayo oo milkigiisa ah inuu quudkii ka xabaaso ayuu riwaayadan iyadu yani lafdiga oo cinda Muslim yani ayay odhanaysaa. Marka waxaa loo jeedaa yani halkana maxaa laga qaadanayaa? Nafaqadii zawjada iyo waladkii iyo inay waajibayaan. Riwaayadaha hore man yaquutu way soo wada gelayaan marka sidaa la yidhaha. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey yarfacuhu, isagoo kor yeelaya, fi lxaamili almutawafa canha, haweeneydii iyadoo uurle laga dhintay. Jaabir waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi nabigu laa nafaqata lahaa. Sogaad nabigu yidhi miyaan ku yidhi kaa xumay? Ha waa saxana. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey yarfacuhu, isagoo xadiidka nabiga u koryeelaya, xadiid marfuuca, fi lxaamili lmutawafaa canha, haweeneydii iyadoo uurle laga dhintay. Fi lxaamili, haweeney uurle, xaamiladii, almutawafaa canha ee laga dhintay, Jaabir wuxuu yidhi isagoo kor yeelaya, qaala nabigu wuxuu yidhi laa nafaqata lahaa, nafaqa male. Haweeney iyadoo uurle laga dhintay nafaqa male. Ayib, akhrajahu albayhaqiyu, Bayhaqi baa soo saaray, wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisana waa kuwa oo lagu kalsoon yahay. Laakiin qaala wuxuu yidhi Bayhaqi almaxfuudu waqfuhu, ka la xafiday xadiidkan inuu mowquuf yahay wey. Wa habata nafyu nafaqati, nafaqada anfinteedu way sugnaatay, fi xadiidi Faatimata binti Qays, Faatima bintu Qays gabadhii la odhan jiray xadiidkeeda, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay. Rawaahu Muslim yacni ayaa wariyey. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Xadiidka xagga axkaamta ku jirta haddaynu eegno, haweeneydii iyadoo uur leh ninkeeda uu dhinto nafaqo male, taasi waa biitifaaq. Nafaqa male oo nafaqa ninka xoolihiisa kuma leh. Okay, garanata sukna ma ku leedahay inta ciddadu ka dhammaan, yani gurigii oo uu kaga dhintay inay sii deganaato, ijaarkii hadday milkigiisa ahaydna ay intaa sii deganaato intay ciddadu ka go'i oo ilmaha ay ka dhali. Ayib, taa iyada ka taa culimadu marka way isku khilaafeen xagga suknada. Ayib, Imaam Shaafici laba qowl buu leeyahay. Labadaa qowl midkood wuxuu odhanayaa maya, sukna ma leh, waana mid laga raajaxsan yahay. Sukna ma leh ayuu odhanayaa. Waxaa marka qowlkaa raacsan Abu Xaniifa Iyo Musani isaguna wuu doorto, Shaaficiyada kamida. Xaamilaba ha noqotee, falaa suknaa lahaa, oo waxay la mid tahay haweeney shubha loogu galmoodoo kale, oo nin intuu naagtiisii mooday deedna sidaa ku uureysatay, yani sukna waajib ma aha. Waxaa kaloo la wariyey Cali bin Abi Taalib gabadhiisii Umu Kalthuum markii Cumar bin Khadaab uu dhintay 7 beri kabacdi inuu yani uu meeshii ka bixiyey, guriga ay ku jirtay uu ka bixiyey. Qowlka labaad ee Imaam Shaafici wuxuu leeyahay maya, sukno way leedahay haweeneyda iyadoo uurla laga dhintay, nafaqo xaq uma leh, laakiin sukno deganaansho inta ilmaha ay dhalayso waa in kirada laga bixiyo. Taasaana raajixa Shaaficiyada dhexdeeda. Waxaa la qaba qowlka Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ayaa ku raacsan, maxaa yeelay gabadh Fureyca la yidhaahdo waa kii nabigu yihi: "Umkuthii fii beytiki xataa yabluga alkitaabu ajalah", deedna ay tidhi: "Factadtu fiihi 4 ashhurin wa cashran." Kaas yani ayaa u daliisa oo inay sukno ay leedahay. Qolada tidhi yani sukno male umkuthiida uu nabigu yidhi amarkaas, waxay dhaheen waa amru nadbin weeyaan, waa sunno weeyaan, yani waajib ma aha ayay yidhahdeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: "Alyad العليا، gacanta sare ayaa khayrun fiican min alyadi suflaa, gacanta hoose. Marka lama sheegin yani markuu ruux wax bixiyo hee, nabigu wuxuu yihi: "Alyad alculyaa khayrun min alyadi suflaa." Marka mideebaa yad ulculya ah? Ma tan wax bixinaysa mise tan qaadanayso? Marka xadiidkii aan soo marnay hore baa wuxuu sheegay midda wax bixin inay tahay, waa inaga soo marnay. Wayabda-u wuu bilaabi axadukum midkiin markuu wax bixinayo biman yacuulu, dadka uu nafaqeeyo ha ku bilaabo. Biman yacuulu, markuu wax bixinayo dadka uu nafaqeeyo. Taquulu lmar'atu, haweeneydu waxay odhan, nabiga ale caleyh salaatu wasalaam: "Acimnii aw talliqnii", ama iquudi ama ifur, ama iquudi ama ifur. Rawaahu Daarulqutniyu wa isnaadu xasanu. Daaruqutni yani ayaa wariyey, sanadkiisuna waa sanad oo xasana yani weeyaan. Yani muxuu xadiidkan ama ifur ama iquudi maxaa laga qaadanayaa? Yani hadduu ninkii cayroobo oo nafaqadii bixin kari waayo, yani inay fasakhan karto ama beecii maaragtay inay nikaaxii fasakhi karto. Taasina yani shuruud yani ayay leedahay. Wacan Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey fi rajuli, rajulka oo laa yajidu aan helaynin maa yunfiqu calaa ahlihi, xaaskiisa uu ku nafaqeeyay aan helaynin, yufaraqu baynahumaa, waa la kala caydhin buuri. Hadduu gabadhii wuxuu siiyo waayo, sidaana ayna raalli ku noqonin iyadii, yufaraqu baynahumaa, waa la kala furaya, bimacnaa waa la fasakhaya. Akhrajahu Saciid binu Mansuur ayaa soo saaray can Sufyaan isagoo ka warinaya can Abizinaad canhu, Abizinaad canhu isagoo kasii warinaya. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan ihi lisaciid bin Musayib, waxaan ku idhi: "Sunnatun? Waxaad sheegaysa ma sunnadii nabiga?" Faqaala wuxuu yihi: "Sunnatun, waa sunna sidaasi in la kala, hadduu gabadhii nafaqayn waayo in laga fasakhi karayo." Wa hada mursalun qawiyun buu yihi Ibn Xajar Casqalaani. Wuxuu yiri sheekh kitaabkeena Alxaafid: wa hada mursalun qawiyun, waa xadiid mursala oo qawi oo xoog leh weeyaan. Yani sunnatun weeyadan uu yidhi oo nabigaa yidhi, dee saxaabigii muuna sheegin, saxaabigii nabiga u gudbiyey, laakiin wuxuu yidhi waa mursalun qawiyun. Saxaabi baa meesha ka maqan, laakiin waa mursal oo qawi ah. Wa can Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey annahu Cumar kataba inuu qoray ilaa umaraa'i alajnaad, yani ciidamada madaxdoodii, umaraa alajnaad jamcu jundin, jundi baa ajnaad, umaraa'i alajnaad ayuu wuxuu u qoray fii rijaalin rag haabuu maqnaaday can nisaa'ihim dumarkoodii ka maqnaaday. Wuxuu u qoray an ya'khuduuhum inay amraan, ya'khuduuhum yani ya'muruuhum iskaga fasir, an ya'khuduuhum an ya'muruuhum bian yunfiquu aw yutalliquu. Ciidamada raggii haystay, rag meeshaa joogay oo dumarkoodii in badan ka maqnaa yaa wuxuu ku yidhi, wuxuu amray madaxdiiba, wuxuu amray an ya'khuduuhum yano inay amraan bian yunfiquu aw yutalliquu, inay yani soo nafaqeeyaan oo xoolo ay soo diraan ama inay furaan. Fa in طallaquu, hadday furaan, Cumar baa odhanaya, bacathuu way soo dirayaan binafaqati maa xabasuu, intii ay xabaaseen nikaaxooda ay ku xidhnayd Wixii nafaqa ahayd ee dhaaftay ee uuna siinin waa deyn, yani waa inuu ay soo tiraan. Yacni nafaqada qariibka, ilmaha dhashay iyo aabbaha iyo nafaqada zawjadu way kala duwan yihiin. Nafaqada qariibku deyn ma noqoto. Hadduu maalan maanta meel kale qada ka helo oo aadan waxba siinin, waxba laguguma leh. Haddii maalin ay wax si kaa noqdaan oo ay ku dhaafto, deyn kugu noqon mayso. Ama zawjada iyo deyn bay noqonaysaa. Wacan Cumara radia allaahu canhu waxaa laga wariyay anahu, waan akrinay taas. Akhrajahu ashaaficiyu uma albayhaqiyu biisnaadin xasanin, sanad yani wanaagsan. Ayib, intaasoo dhan axaadiidta hadda markii la isku daro, haddii ninku awoodi kari waayo gabadhii nafaqadii inuu siiyo waajibka ku ahayd, xaq waxay u leedahay nikaaxa inay fasakhato. Laakiin cinda shaaficiya waxaa la isku hayaa, hal maalin hadduu nafaqada waayo miyay fasakhan mise muddaa la sugayaa? Qowl wuxuu odhanayaa hal maalin hadduu ay nafaqadiisii uu awoodi kari waayo, waa inuu maalinku tagana kulligii, lianno maalinka dhexdiisa inay naashiso noqotaa laga yaaba oo nafaqadiiba ka dhacdo. Laakiin markuu maalinku tago, maalinkii kalena lasii galayo. Dabcan faahfaahin bay leedahay fiqiga lagu faahfaahiyey. Qaar waxay leeyihiin muddo loo qaban maayo, maalinka hore way fasakhan karaysaa. Taa waa daciif, baa lagu xoog badan yahay. Laakiin sida raajix ee asaxa waxaa weeye 3 maalmood baa la sugayaa. Maalinka afraad subaxdiisa haddii wixii ninkii waxba uu maalinka afraad isla waayo, marka xaq bay u leedahay in ay maaragtay ay nikaaxii ay fasakhato, yani ay xaq u leedahay. Wacan Abi Hurayra. Marka waxaa kala duwan haddii uu siin waayo ka waran, laakiin nafaqadii uu hayaa, taa way ka duwanaanaysaa, taa ma fasakhan karayso. Waana mid ay ku khaldamaan wadaada badan oo nafaqa muunaysiinina waa la fasakho. Laa, hadduu nafaqa haysto laakiin uu siin waayo waa baab kale. Maxaa yeelay waa in la dacweeyo oo la xidho, la garaaco ilaa uu nafaqadii uu ka bixinayo. Waa arrin kale weeyaan oo ka duwan tan. Waxaa laga hadlayaa arrin uu ninkii uuna waxba gacan ku haynin taas yani. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: jaaa rajulu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, cindii diinaarun, yani waxaan hayaa hal diinaar, shilin dahabaan haystaa. Waxay ka dhigan tahay inaan bixiyana waan rabaa, ee xaggeen ku bixiyaa? Qaala wuxuu yihi: anfiqhu calaa nafsika, naftaada kaas, haddii hal diinaar unuu yahay naftaada maaragtay ku nafaqe. Qaala wuxuu yihi: cindii aakharu, nabiga mid kalena waa hayaa. Qaala wuxuu yihi: anfiqhu calaa waladika, ilmahaaga yar baa la siinayaa. Qaala wuxuu yihi: cindii aakharu, mid saddexaad baan hayaa. Qaala wuxuu yihi: anfiqhu calaa ahlika, zawjadaada sii. Marka halkan markii waa la kala hormariyey, anfiqhu calaa waladika, anfiqhu calaa ahlika. Cinda shaaficiya ahalkaa la hormariyaa, yani zawjada nafaqadeeda ayaa ka muhiimsan waladka nafaqadiisa. Maxaa yeelay waladka nafaqadiisu waxay kugu waajibi haddaad muusir tahay, amaa nafaqada zawjada muusir iyo mucsir iyo mutawasit intaba way ku waajibi. Saa darteed baa la hormariyaa maaragtay cinda shaaficiya calaa ahlika. Wayna inoo soo socotaa, yani aan sugno. Qaala wuxuu yihi: cindii aakharu, mid kale ayaan hayaa. Qaala wuxuu yihi: anfiqhu calaa khaadimika, kan kuu adeegaya addoonka ah sii addoonkaaga, waagii addoomuu jireen. Qaala wuxuu yihi: cindii aakharu, mid kalean hayaa. Qaala wuxuu yihi: anta aclamu, adaa og kaa meeshaad geynayso, marka adigu meeshaad u garata gee bay ka dhiganta. Akhrajahu ashaaficiyu, xadiidkan Shaafici baa soo saaray, wa Abu Daawuud, wallafdu lahu liabi Daawuud. Wa akhrajahu annasaa'iyu ayaa soo saaro kitaabkiisa ku qoray, iyo walxaakim, bitaqdiimi azawjati cala alwalad. Soo maaragti, Nasai iyo Xaakim iyagu markay kitaabkooda ku qoreen, hadda lafdigan waxaan idhi Abu Daawuud baa iskale, laakiin Nasai iyo Xaakim bitaqdiimi azawjati cala alwalad, iyagoo zawjada hormarinayo, welidka yani ka hormarinaya. Maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan? Haddii xuquuqdii wixii aada haysay ayna ku wada filayn oo meeshii isdixaam uu ka dhaco, yacno kharashkii waa yaryahay, waxaan ujeedaa dakhligii waxa kusoo galay waa yaryahay, wixii la bixinayana waa badan yahay, oo intaasoo ruuxu hadda lasoo sheegay baa meeshii joogta. Adigiibaa baahan, zawjadiibaa joogta, ilmihii yaraabaa jooga, waalidkiibaa jooga, khaadimkii waagu jiray, ayib, dadkii kale ee baahnaa waa isna jira. Marka arrintaasoo kale hadday dhacdo oo xuquuqdii Ay maaragtay tasaaxum, cidhiidhi meeshii uu ka dhaco, waxaa loo kala horumarinayaa say u kala adag yihiin, say u kala adag yihiin, oo nafaqada zawjada, nafaqada waladka, deedna naftaada, nafaqada zawjada, nafaqada waladka, sidaas yani yaa loo kala horumarinaya. Ayib, marka cinda Shaaficiya usuul walfuruuc nafaqadooda waxay waajibi uun marka oo zawjada wixii kasoo hadha Shaaficiyada yani ayay waajibaysaa. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii sunno ay tahay wuxuna yani iyadana in wejaj kala duwan in lagu bixiyo, meeshii aad wej keliya, ruux keliya siin lahayd, yani wejaj kala duwan. Kan xoogaa mathalan $100 baad haysaa, dad masaakiina meesha joogo, kan $20 siiso, mid kaloo baahan 20 kale, kun kale 20 kale, ku kale 20 kale, ayaa ka fadli badan inaad hal mid aad wixii wada siiso. Yani inaad noocyo noocayso, jihooyinka aad siinayso, jihooyin kala duwan, yani haddana bixasabi lmaslaxa, sida maslaxadu yani ay tahay, ee jiho keliya ayna ku koobnayn. Wacan Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddihi qaal: qultu, waxaan idhi buuri, yaa rasuula Allah, man abaru, yaan u samafalaa, yaa mudan inaan ixsaan u sameeyo, man abaru? Qaala, nabigu wuxuu yihi: ummaka, hooyadaa baa mudan. Qultu, waxaan idhi: uma man? Kabacdina yaa ku xiga? Qaala, wuxuu yihi: ummaka, iyada un ku celi mar labaadna. Qultu, waxaan idhi buuri: uma man? Yaa haddana? Qaala, wuxuu yihi: ummaka, marka saddexaadna iyada. Qultu, waxaan idhi: uma man? Qaala, wuxuu yihi marka afraad: abaaka, aabbaha, marka afraad. Uma alaqraba falaqraba, haddana se uma alaqraba, ka kuu dhow xagga nasab ahaan, falaqraba, ka kuu dhow nasab ahaan, markaasi saas yani ayaa sunna. Akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey iyo watirmidiyu waxasanahu, xasan buuna xadiidka ku xukumay. Ayib, culimadu waxay yidhaahdeen xadiidkan hadda maxaa ka muuqata? Waladka ama gabadh ha noqde ama wiil ha noqde, ilmaha yani ixsaankiisa marka afar meelood loo qaybiyo, xadiidkan saddex hooyada la siiyey, halaathatu arbac, saddex rubuc hooyada la siiyey, hal rubucna waxaa la siiyey aabbaha yaa la siiyey. Marka culimadu waxay isku dayeen, waxaa la yidhaha axkaamta oo Ilaah iyo rasuulka lama cileeyo oo lama yidhaahda maxaasaa loo yeelay, laakiin waxaa la yidhaha xikmadda ku jirta maxay tahay ayaa la yidhaha. Maxaa yeelay Ilaahay dee wax lama weydiiyo, laa yus'alu camaa yafcal, muxuu waxaa u sameeyey lama yidhaha. Waa Mawlaana subxaanahu watacaala, yacni adduunku waa milkigiisa, marka milkigiisa dee suu doono ugu tasarufi, marka fadligiisa iyo khayrkiisa umaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala, wax waajib ku ah ma jiro. Ayib, marka culimadu waxay isku dayeen xikmada inay ogaadaan halaathatu arbac loo siiyey hooyada rubucna. Waxay yidhaahdeen waxaa jirta saddex meelood oo hooyadu ilmaha ay maaragtay ay la keliyoobayso rafaadkiisa iyo dhibaatadiisa, aabbuhu una waxba ku darsanin. Mathalan intay uurka ku wado, marka ay dhalayso oo foosha, iyo marka ay nuujinayso oo ilaa uu dee 2 sano uu ka gaadhay ay ka nuujinayso. Saddexdaa xaalo waa saddex xaalo oo aabbuhu lagama hadlaya nafaqada, waa inoo dambaysaa, laakiin miyuu naas la nuujini? Waa maya. Miyuu caloosha ku qaadi? Waa maya. Miyuu foolan? Waa maya. Saddexdaa iyadaa gooni la ah. Ayib, isagu marka muxuu ku mutay kan la siiyey? Isagu wuxuu ku mutay hal meel oo iyadu ayna shaqo ku lahayn baa jiro, isagu shaqo ku leeyaho, waa nafaqaynta ilmaha, yacni biilkiisi inuu keeno isaga ayaa yaa gooni la ah. Saa darteed ayaa afar meelood loo qeybiyey ixsaankii oo layidhi saddexna hooyada ha la siiyo, midna yacni aabbaha ha la siiyo. Yani saasaa la odhan karaa bay yidhaahdeen culimadu, jazaahum Allahu khayran. Yani saas yani ayay ku fasireen. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu, marka uun hooyada fadligeeda iyo in loo ixsaan falo inay tahay iyo ayaa halkaana ka qaadanayna. Baabulxadaanati, xadaanadii baabkeedii. Xadaano waxaa la yidhahaa ilmaha oo la xanaaneeyo, yani ilmaha yarka muxuu markuu dhasho waxa uu u baahan yahay oo loo sameeyo. Mathalan ilmihii yara muxuu u baahan yahay? Mathalan waxyaabo badan ayuu u baahan yahay dee, in la hayuu u baahan yahay, in la seexiyuu u baahan yahay, in saxaradii laga tiruu u baahan yahay, in dharkii loo xidho, ilaa ma xidhan karaya markuu yaryahay. Yani waxaa loo samaynayo ka xadaana la yidhaha. Xadaana yani Xanaanayntii iska dhex xadaana, arrintaasaa deedna laga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma ana imra'atan, haweeney, qaalat, ayaa waxay tidhi: yaa Rasuulallah, ina bnii wiilkaygii, ina bnii wiilkayga, haadaa ee kana, markaa meeshuu taagan yahay, kaana wuxuu ahaa batnii calooshaydu lahu isaga wicaaan weel bay u ahayd. Calooshayda ayaa weel u ahayd. Weelasha maxaa lagu sameeyaa? Waxbaa lagu shubtaa, ama biyo ama caano ama marka weelka uu ku jiro calooshaydaa weel u ahayd. Ina bnii haada, wiilkaygan maaragta meeshan taagan, kaana batnii calooshaydu waxay u ahayd lahu isaga wicaaan weel, wathadyi naaskayguna lahu isaga wuxuu u ahaa siqaa'an sibraar oo biyaha iyo yani innaga baadiyaha oo kale waxaa jira waxaa la yidhaha sibraar, geeljirahoo kale ay qaataan oo sagaarada iyo maaragtay riyaha iyo haragooda sibraar laga sameeyo, caanaha iyo biyihii yani lagu shubto, yani siqaa. Marka weelkaas biyaha wax lagu shubanayo. Waxay tidhi wathadyi lahu siqaa'an, wuxuu u ahaa sibraar oo kale oo uu wax ka cabo markuu u baahdaba. Waxajrii aniga dhabtayda lahu isaga waxay u ahayd xiwaa'an, yacni meel isaga koobta, xiwaa yani meeloo yani yaxwi wayadumu, meel yani isaga koobta oo isaga soo dunta oo isaga yacni u fadhiisto, yani ayay dhabtayduna ayay u ahayd. Waa kow. Marka saddexdaa masale maxay u sheegaysaa? Ilmaha tarbiyadiisa inay iyadu xaq u leedahay. Ilmihii baa laysku haystaa meeshii, waa laysfuray, way soo socotaa. Markaas haddee ninkii baa yidhi waa qaadanaya. Marka waxay sii horumarinaysaa yani daliilada inay xaq u leedahay iyadu inay qaadato, daliilka u ah bay leedahay intaasaanu soo maray. Waxay tidhi: wa ina abaahu aabihii طallaqanii wuu ifuray, wa araada wuxuuna doonayaa an yanzicahu inuu siibo minii aniga, bimacnaa inuu iga qaato. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuxuu ku yidhi: anti axaqu bihi, adigaa mudan, axaqu bihi, bihi shunuu yacno bixadaanatihi, inaad xanaanayso ood hayso adigaa mudan, adaa xaq ku leh. Axaqu min alabi bay ka dhigan tahay, waa ismu tafdiil. Anti axaqu bihi min alabi, aabihii adaa ka mudan, adigaa ka mudan inaad hayso. Laakiin shardi baa lagu xidhay, maa lam tankixii, intaada guursan. Maadaasi waxaa weeye waa masderiyo, maa lam waxa weeyaan yaanu darfiyo, maa lam tankixii yaanu muddata cadami nikaax, inta aadan weli nin kale guursanin baad xaq u leedahay. Ama nin kale haddaad guursato, ninkaa kale oo aan xanaanada xaq ku lahayn haddaad guursato, dee markaa inuu raalli kaaga noqdo mooyane inuu kaa qaato heli karaa. Limaada? Leanno nin kale hadday guursato waajib kalaa fuulaya iyadii, oo dee ninkan ma aragtay yacno ninkan xaqiisii baa imanaya, oo maaragtay deedna ilmihii wixii ay gelinaysay ee xanaanada ahaabaa meesha yaraanaya. Waa inay ninkan maaragtay ay nafteeda u diyaariso. Marka maa lam tankixii. Laakiin hadday guursato ruux oo si guud ahaaneed xanaanada xaq ugu leh, mathalan hadday guursato adeerkii oo kaleoo laxmi ah hadday guursato, ama ay guursato aabihii adeerkii oo kale, kuwaasi xanaanada waxbay ku leeyihiin jumle ahaan, saa darteed markaa lagama qaadayo ayay culimadu yidhaahdeen. Ayib, rawaahu waxaa wariyay Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakimu, xaakim yacna ayaa saxiix yeelay. Ayib, mar ayib, baabkan waa baab yani xadaanadu baab oo culimadu aad ay u faahfaahiyeen. Qofkii u baahda inuu dee si fiican uga dhergo, yani waxa weye kutubta fiqiga ayaa lagu faahfaahiyey. Dabcan kanaalkeenna way ku jirtaa minhaajka kulligii oo 350 cashir miya. Marka haddaad eegto xadaanada aad ka doorato iyadoo laga hadlayo minhaajka, halkaa waa ka dhegeysan kartaa yani oo la faahfaahiyey, kulli la faahfaahiyey yani. Laakiin halkani waa daliilkii un baynu sharxaynaa ee ma aha hamoodin inaad baratay cilmigii xadaanada, yani waa ishaare yar oo la ishaareeya. Haddii la isqabto oo kale, yaa xaq u leh ilmihii? Ilmihii marka waxaa loo kala qaadaa intuuna weli tamiis yeelanin. Hadda waxaan ka hadlaynaa isagoon weli tamiis yeelanin. Intuuna weli tamiis yeelanin, wax kala garanin, hooyada ayaa xaq u leh.
Haddii ayna guursanin nin kale oo aan xanaanada shaqo ku lahayn. Ama hadduu tamiis yeesho, way noo soo socotaa insha Allah. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana imra'atan, haweeney ayaa, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, ina zawjii, ninkaygu, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadhaba, inuu la tago, bibnii, wiilkayga, waqad nafacanii, wiilkaygii wuu i anfacay hadda, waqad nafacanii, wiilkaygii hadda wuu i anfacay, wasaqaanii min bi'ri Abii Cinabata, wuxuuba iga soo waraabiyo, iiga soo dhaamiyey biyo, min bi'ri Abii Cinabata, ceelka la yidhaha Abii Cinaba, yani waa ceel caan ah oo Madiine ku yaala. Min bi'ri Abii Cinaba ayuu maaragtay iga soo waraabiye o iga soo dhaamiyey. Fa jaaa zawjuhaa, deedna ninkeedii baa yimid. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi, markaa nabigu wuu khiyaar geliyey, ilan waa nin wax kala garanaya oo tamiis buu leeyahay wiilkii. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga deedna wuxuu yihi: yaa ghulaam, wiilow. Intuu hooyadiina meeshan la fadhiisiiyey, aabihiina meesha, yaa nabigu wuxuu yihi: haadaa abuuka, kani waa aabbaha, wa haadihi ummuka, tanna waa hooyada, fakhud biyadi ayihimaa shi'ta, midkaa doonto gacantiisa qabso si aad maaragta aada u raacdo. Fa akhada, wuxuu qabsaday, biyadi ummihi, sida qaalibka caruurtu dee hooyadood unbay ku horeysaa. Fa akhada, wuxuu qabsaday, biyadi ummihi, hooyadii gacanteeda, fantalaqat bihi, way la tagtay gabadhii. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey iyo walarbacatu, afartii asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai yaano ayaa maaragtay xadiidka ayaa wariyey. Marka xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Ilmuhu hadduu mumayis yahay oo xadu tamiis uu gaadho oo aabihii hooyadii ay kala tagaan oo ina isqabin, waa la khiyaar gelinaya, midkuu doorto ayuuna raacaya. Marka tamiistu xad ma leh sida raajixa ah. Sida qaalibka ah 7 ayay caruurta tamiistooda ku yeeshaan, 7 jir. Laakiin haddii 7 jir ka hor uu yeesho waa loo xukumayaa. Haddii 7 jir uu ku yeelan waayana waa in la sugo, oo ama wuxuu gelayaa qeybtii tamiista aan lahayn yani ayuu gelaya. Ayib, sidaas waxaa qaba xukunka Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal yani ayaa qaba in hadduu ilmuhu mumayis yahay, aabihii hooyadii kala tagaan, ay isku qabsadaan, in la door gelinayo. Haddaan la isku qabsanin hadal ma yaalo, oo midkood uu yidhaa midka kale uu uga tanaasulo, dhib male. Waxaa laga hadlaya haddii la isqabsado. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyagu waxay qabaan lama doorgelinayo hadduu ilmuhu xadu tamiis gaadho, laakiin maxaa lagu samayn? Wixii lagu sameynayay ku kala tageen. Abu Xaniifa wuxuu yidhi hadduu naftiisa uu ku filan yahay oo keligii wax cuni karo oo keligii wax cabi karo oo keligii istijaynsan karo, aabihii baa ku xaq leh, saasuu yidhi. Imaamu Maaligna wuxuu yidhi hooyadii baa ku xaq leh ilaa uu ilkaha ka rito, ilaa uu ilkuhu uu ka ilka rito, hooyadii baa ku xaq leh ayuu yidhi. Marka labadood maxay isku waafaqsan yihiin, Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik? Takhyiir meeshii inuu jirin, khiyaar inuusan jirin. Imaam Shaafici, Imaam Axmedna waxay dheheen may, waa la khiyaar gelin, oo iyagu naskaas yani ayay qabsadeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Raafic bin Sinaan waxaa laga wariyey annahu Raafic bin Sinaan aslama, wuu islaamay, wa abat imra'atuhu an tuslima, xaaskiisiina inay muslimtay diiday, isna wuu muslimay xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaad meeshiina ilmaha jooga. Fa aqcada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu fadhiisiiyey alumma, hooyadii ilmaha dhashay, naaxiyatan dhinac, wal aba, aabihiina, naaxiyatan dhinac kale. Wa aqcada, wuxuu fadhiisiiyey asabiya, sabigii, baynahumaa, dhexdooda. Marka hooyadii waa gaale la soco. Ayib, markaasuu nabigu yidhi miduun doora ayay ka dhigan tahay. Famaala, wuxuu u baydhay, ilaa ummihi, dhinacii hooyada ayuu u yar socodkii. Fa qaala, markaasuu nabigu yidhi, hooyadiina waa gaale la soco, allaahuma hadih, ilaahayow hanuuni, dhinaca islaamka ku hanuuni, ilan aabbaha muslime, allaahuma hadih. Famaala ilaa abiihi, markaasuu isgediyey oo xagga aabihii u baydhay, ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa akhadahu, markaasuu aabihii qaatay. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, wanasaa'iyu, wasaxaxahu Alxaakimu. Marka xadiidkan maxaa loo daliishanayaa? Shaaficiyada iyo Imaam Axmed iyo qolada le takhyiir, waa la khiyaar gelinayaa. Sug haddayaan kaa xumayn, sorry. Xadiidkan, allahuma salli calaa Muxamed.
Xanafiyada iyo Abu Thawr iyo Ibnu Qaasim baa xadiidkan bay qabsadeen oo waxay u daliishadeen haweeneyda oo gaasha ah ilmaha muslimka ah xanaanadiisa waxbay ku leedahay yidhaahdeen, oo hooyadii oo gaala iyo aabihii oo muslima waa la khiyaar gelinaya, sidaas yani ayay yidhaahdeen. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed saddexdaa waxay yidhaahdeen hooyadii hadday gaal tahay xanaanada xaq uma leh, la door la khiyaar gelin maayo ilmihii yaraa ee waxaa loo dhiibi kolba kooda muslimka ah ayaa loo dhiibaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Maxay kaga jawaabeen marka xadiidkan Imaamu Shaafici iyo qolada le khiyaar ma jiro oo hadday hooyadu gaal tahay ama aabuhu gaal yahay midka muslimkaa ilmaha qaadanaya? Xadiidkan maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Muxamed, xadiidka sanadkiisa maqaal baa ku jira. Masala Ibnulmundir oo kale ayaa sheegay in sanadkiisa maqaal, sanadkiisa laga hadlay inuuna yana sanad oo sax ahayn. Haddaaman ka soo qaadna inuu sax yahayna, waxaa suurtowda nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khiyaar gelinayay, isagu ilaa nebi Ilaahay buu ahaayo, wuxuu ogaa inuu midka muslimka ah oo aabihii uu dooranayo bidacwatihi inuu ku dooran buu nabigu ogaa, loo waxyooday. Saa darteed ayaa si loo samriyo haweeneydan aan muslimka ahayn ayaa la khiyaar geliyey. Amaa hadda ilaa nabigii ma khiyaar gelinaye, midka muslimka ah unbaa la siinaya. Haddaan kasoo qaadnaba xadiidka inuu sax yahay, laakiin fiihi maqaal fii sanadihi, yani fii isnaadihi maqaal, yani sanadkiisa ayaa laga hadlay oo la yidhi sax ma aha. Ayib. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى wuxuu xukumay fi bnati Xamzata, Xamze gabadhiisii oo gabadhiisii, likhaalatihaa, habaryarteed buu xukumay. Yani saddex baa isku qabsatay Xamze gabadhuu dhalay, anaa xanaanayn iyo anaa xanaanayn. Waxaan jeclahay Faatuma Rasuul baa kamid ahayd oo Cali bin Abi Taalib xaaskiisi. Saddex baa yana ibnatu Xamza, Xamze oo nabiga adeerkii ahaa gabadhiisii, saddex baa isku qabsatay iyadoo yar. Ayib, nabigu wuxuu u xukumay likhaalatiha, habaryarteed. Saddexdii isku qabsatay mid kamida ayaa habaryarteed qabay, hooyadeed walaasheed. Marka wuxuu nabigu u xukumay likhaalatihaa, habaryarteed. Yani nin baa yidhi anaa ku xaqle, habaryarteed baa xaaskayga ah, habaryarteed baa haynaysa. Saasuu nabigu u xukumay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alkhaalatu bimansilati lummi, hooyadu waxay joogtaa derajadii, habaryartu waxay joogtaa derajadii hooyada. Akhrajahu Albukhaariyu wa akhrajahu Axmed min xadiidi Caliyin, faqaal, markuu Axmed soo saaray: waljaariyatu cinda khaalatihaa, jaariyadu yani gabadha yari waxay ahaanaysaa cinda khaalatihaa, habaryarteed. Fa ina alkhaalata waalidatun, yani habaryartu waa waalid, yani hooyadii oo kale weeye. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan marka aan eegno, allahuma salli calaa Muxamed, haddii meeshii ay yimaadaan marka habaryartii, xanaanada marka laysku qabsado, xanaanada marka laysku qabsado, haddii meeshii ay joogaan mathalan habaryartii gabadhan, ilmahan habaryartii iyo umul ab, yani ayeydii oo xagga aabbo hadday joogaan, ayeydii xagga aabbo iyo kuwii ayeeyadaasii dhalay hadday joogaan, cinda Shaaficiya qowlka raajix oo jadiid, qowlka Imaam Shaaficiya jadiid, waxaa loo xukumayaa umul ab oo khaalada laga hormarinaya, khaalada ayaa laga hormarinaya. Limaada? Laakiin qowlka waan sheegi doonaa, laakiin qowlka jadiid oo laga raajaxsan yahay Imaam Shaafici xadiidkan buu qabsaday oo wuxuu leeyahay khaalada ayaa laga hormarinayaa aabbaha hooyadii, ayeeyada oo xagga aabbo waxaa laga hormarinayaa habaryarta yaa laga hormarin. Maxaa yeelay habaryartu hooyey kusoo dhawaatay, hooye iyo aabba hadday meeshii joogaanna dee hooyada ayaa ilmaha xanaanadiisa ku xaqle markuu yaryahay. Kol hadday hooyadu ku xaq leedahayna, ka hooyada kusoo dhawaaday oo habaryarta ah ayaa ku xaqlahoo kaga xaqleh ka aabbaha kusoo dhawaado ayeeyada xagga aabba ah ayaa kaga xaqleh qadiim. Sidaas yani ayuu daliishaday.
Waa markii uu joogay Baqdaad Imaam Shaafici fatwadii uu bixiyey. Amaa Jadiid oo midka raajixa cinda Shaaficiya ilaa masaa'il kooban mooyeen, wuxuu leeyahay maya, waxaa la hormarinayaa ayeeyada xagga aabbo. Oo waa sidee ayeeyada xagga aabbo? Dee dhaxalkay wax ku leedahayba, oo maaragtay mathala ilmahani hadduu dhinto dhaxalkiisa ayeeye oo xagga aabbo wax ma ku leedahay? Haa, laakiin habaryarti miyay wax ku leedahay? Waa maya. Marka middan dhaxalka wax ku leh ayaa la hormarinayaa oo laga hormarinayaa taa kale. Waa kow. Allahuma salli calaa Muxamed. Abu Xaniifana isaguna sidaa ayuu raacay. Waxaa kaloo jirtay yidhaahdeen yacno ayeeyada aabbo ayaa ka naxariis badan, xagga qaraabadeeduna ay ka xoog badan tahay. Saa darteed in qaraabadu qaraabanimadka ilmaha qaraabada ayeeyada aabba ayaa ka xoog badan qaraabada habaryarta. Limaada? Lianno ilmahan ayeeyadii aabbo oo addoona hadduu soo mulkiyo horey ka xoroobi, ilan waa asalkiisii. Laakiin habaryartii hadduu soo mulkiyo ma xoroobayso. Saa darteed waxaa la garanayaa qaraabada oo umul ab aqwa min qaraabati alkhaala inay ka xoog badan tahay. Marka taana waa cilo kaloo keenaysa in iyada yacna la hormariyo yacna keenaysa weeye. Marka adigu culimadu sidaas ayay masalada isugu khilaafeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم midkiin markuu ula yimaado khaadimuhu khaadimkiisu biطcaamihi cuntadiisa, fain lam yujlishu hadduuna fadhiisinaynin macahu maciisa oo una la cunaynin, falyunaawilhu ha siiyo luqmatan afgelis ow luqmatayni ama laba afgelis xoogaa ha siiyo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu lilbukhaariyi ayuu u sugnaaday. Xadiidkani wuxuu inagu boorinayaa uun makaarim alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan ee fiican oo xagga cuntada ah, oo ruuxii cuntada kuu sameeyey ee saanica ahaa, addoonka ahaa, waxaa laga hadlayaa waagii addoomuhu ay jireen, yacni inuu ama kula cuno ama maaragtay la siiyo xoogaa laga siiyo taas, yani maxaa yeelay waxaa ku baxay kulaylkii iyo qiiqii iyo ilan korontadan iyo waxaan hadda wax lagu karsada ma jirin, waxaasoo dhan baa ku baxay urkii iyo saa darteed in la siiyo. Marka waa sunne, waajib maaha, istixbaab taas oo kale. Marka addoon addoon ahayna ka waran kii hadda soo kariyey, kaa soo kariyey isaga naftiisuna yani makaarim alakhlaaq saasoo kale dhaqamada fiican ayay keenayaan inuu qeyb wixii yani inuu ka helo. Ayib. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: cudibat waa la cadaabay imra'atun haweeney fii hiratin, fiida waa bimacnaa ba sababiya, fii hiratin bisababi hiratin, bisad ama mukulaal ama yaanyuur ninba si u yaqaano, sababteed ayaa haweeney loo cadaabay. Bisada oo sajanathaa ay xidhay xataa maatad ilaa ay ka dhimato ay xidhnayd. Fadakhalat innaara naartay gashay fiihaa, yani bisababihaa, bisadaa sababteed bay naarta ku gashay, walciyaadu billah. Maa maxay? Laa hiya iyadu mayna ahayn accamadhaa tii quudisa oo wasaqathaa waraabisa, id hiya xabasadhaa markii ay xidhay, id hiya xabasadhaa markii iyadu ay xidhay tii quudisa oo waraabisa mayna ahaanin. Walaa hiya tarakathaa tii ka tagta bisada, taakulu ha cuntee yani min khashaashi alardi dhulka cayayaankiisa. Khashaash waxaa laga wadaa yani hawaamu lardi wa xasharaatuha, cayayaanka yaryar ee dhulka socda ee bisadu ay ugaadhsato yani yaa loo jeedaa. Yani qaarna waxay ku fasireen khashaash alardi dhulka yani waxa ka baxay daaqa ah, kaa waa daciif, laakiin waa daciif yani kaa in lagu fasiro, tan baa yani ka raajaxsan kale. Muttafaqun calayhi. Xadiidka yani Bukhaari iyo Muslim yani ayaa wariyey. Marka haweeneydani, allahuma salli calaa Muxamed, waxay ahayd haweeney muslima marka la eego xadiidku sida uu dhahayo, muslim bay ahayd, laakiin naarta waxay ku gashay bisadii way xidhay, Marka dee mayna quudinin, mana ayna waraabinin. Marka wixii wuu socday. Marka ugu horeysa dembi sakiire aba ha noqdo, laakiin markuu hadde wixii sii socdo, sii socdo, sakiiro kale, dembi kale, dembi kale, markaad hadda quudin, haddana quudin, maanta quudin, berri quudin, dembi kabiiro oo weyn oo ruuxii naar inuu galo keenaya ayay noqonaysaa. Macsidaas macsiyo weyn oo yaana daa'imidda israarka isaga yaa kabiira ka dhigtay. Laakiin xadiidka ma keenaya, xadiidka muuna odhanin naartaa lagu waarinayaa, laakiin nabigu wuxuu yidhi uun waa la cadaabay oo maaragtay bisad sababteed baa loo cadaabo, fadakhalat innaara fiiha bisababiha, naartay sababteed, bisadaa sababteed ku gashay. Laakiin xadiidka kuma qorna naartay ku waaraysaa, kuma qorna, ee naartay gashay baa ku qoran. Ayib, marka maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan? Nafaqada xoolaha xayawaanka inay waajib tahay. Bisadoo kale ma la mulkin karaa? Haa, waa la mulkin karaa. Bisadu eyga lamid ma aha, waa daahir. Ayib, marka hadduu mulkiyo iyo hadday la joogto waa isku mid. Ay la joogto uu dumo oo isagu ugama jeedo inuu leeyahay, laakiin gurigiisa iskaga nooshoo wuu u ogolaaday, way usoo hoyataa, halkanay yacno ayay maaragtay halkay fadhidaa, isagay sugaysaa maaragtay, yuuna lahaanin oo milkigiisaba yuuna ahaanin, hadday uu u ogolaado oo dee ay la noolaato, waxaa waajib ku noqonaysa inuu nafaqeeyo, nafaqadeedu waajib. Laakiin hadday mar uun soo gasho, wuu iska caydhin karaa, nafaqadeedu waajib kuma aha marka iyada. Marka xayawaanka ruuxa leh inay nafaqadiisu waajib ku tahay ayaa xadiidkan laga qaadanaya, xayawaankaasi noocu doonaba ha noqdee. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.